SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo.
Run ahaantii fursadda tan waa fursad ay isku baranayaan dadka adigu awoodda u leh maalgelinta oo ay bankiyadu ugu horreeyaan iyo shirkadaha u baahan maalgashiga ee dalka ka sameeyey awalba ganacsiga hirgalay ka sameeyey ay isku arkayaan. Horta weeye shirkadda tan, shirka kani.
Shirkani wuxuu muhim u yahay inay isu yimaadaan isu baahanayaal kala duwan oo qof walba maankiisa ay ka guuxayaan fikrado wax soo saar, kuwa ganacsi iyo maalgashi intaba, oo laga yaabo haddii shirarka noocan oo kale ayan jirin in qofku uu hawl dheer u maro in uu helo wadaaggiisii la wadaagi lahaa fikradda ama la fulin lahaa qorshaha ganacsiga uu maagan yahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu wax badan ka tari doono shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku hawlan kobcinta dhaqaalaha dhan walba ee shirkan isugu yimi, inay u fududaan doonto inay isweydaarsadaan fikradaha ku aaddan horumarinta iyo taabagelinta dhaqaale wax ka tari doona nolosha bulshada.
Su'aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi haddii dhaqaaluhu ahaan lahaa qof bini aadan ah oo jidhkiisa oo dhan kaamil yahay, financeku xaggay ka geli lahayd, qaybtee bay ka ahaan lahayd jidhka bini aadanka? Waxaa la isku raacay inay tahay dhiigga, dhiigga inay noqon lahayd, waayo dhiiggu isagaa wuxuu qaadaa nafaqada iyo oxygeenta ayuu sidaa xubnaha gaadhsiiya. Wuxuu ka qaadaa dadka saverska ah ee xoolaha maaragtay dhigta bankiga ee oo surplus xooluhu ku yihiin, wuxuuna u geeyaa mid u baahan. That's maaragtay dhiig.
Tuulo deegaanka ka tirsan oo aan Amal joogin way yar tahay.
Waxaan isku daynay as much as possible in aan gaarsiino adeegyada casriga ee Daryeel Bank ee dalka.
Arrinta ammaanada iyo inay hantida ummadda ay secure tahayna aad baan culayska u saaraa.
Shirkadda Sol Power waxaan soo dhoweynaynaa runtii shirkan quruxda badan oo maalgashiga wejigii koowaad ee ugu horreeyey, iyadoo muddo yar ay ka soo wareegtay dhismihii maamulka ee lagu guulaystay in investors ama ganacsato waaweyn oo dalka oo dhan ka kooban ay ka soo qayb galaan.
Waxaa annagu kolley kaga soo qayb galnay shirkadda maalgashiga ee Garacad inay diyaar u tahay la shaqaynta ganacsatada iyo dadweynaha iyo bulshada reer SSC Khaatumo iyo dhammaan deegaanada tan iyo nawaaxiga ay ku dhaqmaan iyo ciddii usii gudbin karaanba inay diyaar u tahay, ku shaqaysan karaan, ka faa'iidaysan karaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirka ganacsatada investorska SSC Khaatumo ay ku soo bandhigtay runtii magaalada caasimadda ee Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa hawl loo baahan yahay, wakhtigeediina ah, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, shirkado fara badan oo waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa ka yimidna ay joogaan.
I'm really very extremely happy to have attended the first business and investment forum in Las Anod, and it's commendable on the part of the government because they've taken a huge step while stabilizing Las Anod. They've also concurrently run the business and investment forum on the side.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu tobannaan sano iyo tobannaan sano sugaynay in maalin maalmaha ka mid ah shirar heer caalamiya oo maalgashiya oo horumara inay ka dhacaan. Waa arrimo aanu muddo badan aniga iyo kayrkay iyo in badan oo dadka deegaanadan ka midi waa maalin ay sugayeen, waa maalin aanu bogaadinayno.
Dadka gobolladan SSC u dhashayna waan ogahay inay yihiin dad karti iyo awoodba u leh inay 2 sano gudahood isbeddel weyn ay ku keeni karaan.
Annaga ka ahaan, shirkad ahaan Faynun Construction Company, horumar baaxad leh ayaan ku soo kordhin doonaa gobolka 2000.
Iyo 2024-ka.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo. Waxaan kaloo aad ugu boorinayaa diasporada waddanka dibaddiisa jirta inay waddanka ku soo noqdaan, ay ka qayb qaataan horumarinta waddanka. Waxaan kaloo u sheegayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo kulli in la hormariyo. Waxaan kaloo rabaa also inaan diasporada ku booriyo sidii ay wax noola qaban lahayen, noola shaqayn lahaayeen. Annagana waxbaan ka qabanaynaa waddanka, waana horumarinaynaa, insha Allah.
Dadka oo reer Nairobi jooga, reer Kenya, Kenyan Khaatumo professionals, inay halka aan imaano, aan kala qayb qaadano dadkaneeto walaalahayn oo hadda ka soo kacay dhibaatooyinka maarata oo dagaalka iyo wixii ka soo kacay, ka soo kabsaday, sidii maarata maalgashi loo samayn lahaa, sidii investments loo samayn lahaa, sidii maarata business mise dhaqaalaha sidoo maarata waddanka la gelin lahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay shirkan la isugu keenay bulshada noocyadeeda kala duwan ee lagaga hadlayo sidii deegaanka loo horumarin lahaa iyo sidii maalgashi loogu samayn lahaa.
In xaaladdii SSC Khaatumo iyo Laascaanoodeen ogeyn siday horeyba u ahayd inay noqoto meel qalbiga ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jeesato. Haddana insha Allah waxaan filayaa in bilowgeedii aan hayno, waanan u mahad celinayaa hay-adihii iyo shakhsiyaadkii isku soo howlay, Doctor Saleebaan iyo Faysal Jaamac, Ganacsi Kaab ka socday, sidoo kale hay-adaha ka soo qayb galay ee maaliyadda iyo maalgashiga iyo ganacsiga ee la xusay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulan guulaystay inuu noqdo.